Awalan waa idin salaamayaa. Thaniyan, caawa horta waa igu qaadanaysaan, wax microphone ma wato, sidoo kalena nalkii weynaa isku daari jiray ma awoodo xitaa inaan soo qaato. Waxaan rabaa muuqaal yaroo quick inaan duubo. Fadlan marka haddii muuqaalkayga nasiib a u yeelato inaa halkan kusoo booqato channelka Shukri Fiican, awalan haddii aa cusubtaa subscribe noo saar, haddii aa hore u joogtayna la wadaag saaxiibada. Sidoo kale ma awoodi doono xitaa inaan TikToka iyo dadka ugu geeyo iyo Facebook intaba, waxa waaye waa ka maqanahay. Sababtaan usoo fariista caawa hadda meel ka yimid actually timena uma hayo howlahaasaan ku qabto. Lazy hadduu jira waa aniga. Waxaa soo noqnoqotay su-aal ah: "Maama, markasta daawada iska dhaafaana tiraahdaay, waxaan isaga dhaafna nooma sheegtid." Horta qaladka ugu weyn uu sameeye waxay ahayd beri dhexdaas dhaliishiina keliyaan soo gudbiyo ah dhibaatada jirto ee dawada dadka u geysato iyo sida dadku ay ugu miir daboolmeen, si ganacsi hadday ahaan lahayd iyo haddii ahaan lahayd iyo marsashaba. Hase haatee ma ku darin, normally waa samayn jiray dadku habka ugu sahlan ay isaga dhaafi karaan. Hadda ka hor waa ku sharaxay live anoo ku jiro TikToka, dhowr kale muuqaalo horena waa duubay, laakiin maadaama YouTube-ka hadda dadka igu cusub yihiin, waxaan rabaa caawa inaan u sheego in dawo la iska dhaafo, la isku caddeeyo ma sahlana actually. Waa isku raacna taas. Sidoo kalena mana dhib badna haddii aa u bareerto. Keliya waxaa u baahan tahay go'aan qaadasho. Okay, ma rabo marka inaan idinku dheeraado, muuqaal kalaan insha Allah ku sharaxi doonaa, laakiin codsigeenaas inaan dheg u leeyahay oo idin maqlaya keliya inaan idin sheegaan rabaa. Haddii aad dawooyinka laysku caddeeya aad marsato ee aad go'aan qaadato adiga inaad iska joojiso dawadaas, way kuu sahlanaan doontaa inaad dawadaa iska joojiso, laakiin dhabar adayga u baahan tahay in go'aankaaga aad ku adkaysan karto. Wax walba waxaa asal u ah qofka inuu go'aan qaato. Okay, qof kasta oo dhib la nool haddaa aragto, dhibkaas wuxuu uga bixi waayey ma aha dhibka inuu isaga jecel yahay ama ay iyadu jeceshahay, waa inaysan dadkaasu lahayn awood ay go'aan ku qaataan. Maskaxdooda ma ahan maskax awood u leh inay go'aankaas ku adkaysato. Bilmathal, qofaa wuxuu leeyahay waxaan iska miisaana iska ridaa, waa iscateynaa, 2 maalmoodaa gymka la tagaa, waa la joojinaa, maleh sii wadis maleh. Sidoo kale qof kale wuxuu ku leeyahay macaankaan rabaa inaan iska joojiyo, 2 maalmood u dhaafa, maalinka saddexaad wuu cunaa. Waxba ma taraysa marka haddii aadan lahayn ku dhac ama kartidii waxa aa ku joojin lahayd. Dawo in la joojiyo waxay u baahan tahay marka karti. Kartidaa ma leedahay adi? Ma awoodaa inaad go'aan intaa qaadato oo ku adkaysato? Yes, jid waxaa la marayaa qodxa badan oo dhagxaan badan oo wax walba waa loo dhibtooda. Dawo inaad korkaaga intaa marisa aad joojiso, go'aan qaadashada aad maaragtay Ilaahay kugu hadeeyo ama aad isku daydo adigu naftaada discipline aa u samayso, waxaa kaa hor imaan doona marka caqabado. Haddii caqabadaha aragto, haddii aadan ku adkaysan karin marka eedan sii wadi karin, waxba ha isla goyn. Marka intaasaa idiin sheegayaa, wax walba waxaa asal u ah maxaan daawo, maxaan isaga joojinaa, maxaa badiila hoon marsana. Inta aadan ku roorin waxa aa marsanaysa, waxaa khasaba inaa horta go'aanka aad leedahay ee aad gaartay inaad ku adkaysan karto. Taa markii aad kasoo gudubto, waxaa ku xiga in wax walbo laysku caddeeyo aa marsanaysay qashinka aa ku darto, aa fogeyso. Sidoo kale dadkii aas dhehaysay waa kaga dayanaysa ama waa kugu riixi jireen, inaa iyaguna ka fogaato. Saaxiibka xunsidiisaba waa laga fogaada. Dadka balwadda cuno soo ma arag, iskama dayn karaan ilaa kuwii cunaayay ay ka haraan. Sigaarkaa laguu soo taagaa, shiishada waa laguu soo taagaa, jaadka waa lagu siinaa. Unless aadan kuwaas ka fogaan, go'aankaaga waxba mataraya qaadata. Midda koowaad waa inaad go'aan qaadato kuna adkaysato. Midda labaad waa inaad wax walba oo productiga oo guriga kuu yiila aa marsanaysay inaad qashinka ku darto. Tan saddexaad waa inaad ka fogaato dadkii kugu riixaya howlahan inaad marsato oo aad uga dayan jirtay ama kugu maaragtay riixaya. Saddexdaa markaa kasoo gudubto kadib aan ka fikri karnaa dawooyinkaa marsan lahayn. Okay, skin care everywhere u yaala. Aniga waxay ii shaqeeya, adigana usan kuu shaqeynaa dhici karto, laakiin ha ka baqin inaad madoobaato, because maqaarkii aa fiiqaysay marka uu soo laabanayo wuxuu kusoo laabanaya dark skin, xoogaa waa madoobaanaysaa, haara hadday rabaan ku koraaya. Maxaan ku leeyahay, waxaasoo dhan horta adkeysigeeda inaa la timaado waay. Qaarkood jirkaa ku xanfafaayo, waa qaar cuncunaa imaanayo, finanaa imaanayo. So markaas ka bacdi biyo badan cab, maskaxdaadana deji, because stresska qayb ka mid a xanuunada waayo oo jirka ku dhaca oo meel kasta ku dhaca. Mar haddii stress yimaado, problem kasta oo ku haysta, haddii finan ahaayeen, haddii cayil ahaa, haddii wax, stresska wuu sii kordhiyaa, ma soo yareeyo. Marka waxaan kaa rabnaa inaad stresska ka maaragtay iska ilaaliso iyo waxyaabaha walwalka kuu keenayo dhan, inaadan ka baqinba in jirkaagu madoobaado. Haddii aad madoobaato, at the end of the day maaha.
Gabdho badan oo proud ku ahaa jira maanta oo iska joojiyey, aada ugu faraxsanahay. Horena waa idinla wadaagay. Adiga saddexdaad hadaa kasoo gudubto aan hore usoo sheegay, tan afraad waxa waaye inaa hesho moisturizer. Ayl maqaarka uu qalalaya. Maqaarka hadduu qalalo, biyo badan cab. Waxaa kusoo xigana cream wejigaa lagu qooyo inaa hesho. Okay, so inuusan jirka qalalin, inaa saabuunta maaragtay zaa'idkaa ka fogaatay iyo dhaqidda, maxaa yeele already jirkan wuu soo kabanaya, damage gaaraya. So haddii oil skin leedahay waa gooni, laakiin haddii aad dry tahay, inaadan sii qalajin jirka, natural oilka aadan kasii dhamaynin, cream mariso oo maaragtay any cream markaa awoodo oo moisturizer oo jirka lagu qooyo inaad mariso, qaleelka aad ka ilaaliso. Sidoo kale qoraxda inaad ka ilaaliso. Qoraxda waa very very maaragtay khatar, damage kale kuu geysanaysaa because jirkaaga kiimika ka buuxdo. Haddii qoraxda kugu dhacdo mar walba oo banaanka u baxayso ama iftiinka, xataa guriga haddaa ku jirto, ani guriga haddaan joogo xataa waa marsadaa, haddii aad heli karto wa. Haddii aadan heli karin, maba heli karto. Laakiin haddii wixii laysku dhaqaya aa gadi jirtay, xaqiiqo waa dawadaasna waa kareemooyinkaasna waa heli kartaa because raqiis maaha. Dawooyinka laysku caddeeyo awal wax cheap aan moodi jira, waa very expensive. Markaan Xamar tagaan soo ogaaday $100 caag intaa laga bixinayo oo kareem. Aniga weligay kama baxsan. Very maaragtay rich aa tihiin, dad lacag haystaa tihiin. So stepkaas soo mar, kadib aan isugu imaano meel kale oo tan ka duwan. Laakiin marka hore go-aanka qaado oo maaragtay kuna adkayso go-aankii aad qaadatay, dib ha u noqonin marka xanuun ama wax dareenta xafaf. Sidoo kale dawooyinka aad haysatay, wax walba oo ismarinaysa oo waxaa ka koobnaa, qashinka ku dar. Tan saddexaad mar kalean kugu celinayaa, saaxiibada noocaasa ee kugu riixaya inaad haddaadan xitaa goyn karin, ka fogow xoogaa ilaa aad kasoo kabsanayso. Tan afraadna wejiga ka ilaali qalaylka iyo sidoo kale biyo badan cab. Intaas sahal soo maaha? Wax culus miya? Yes, waa samayn kartaa. So intaasaan idinku soo kordhinayaa. Kabacdi aan isugu nimaadno meel dhexe oo maaragtay wixii kuu shaqayn lahaa, sidii haddana jirkaaga maaragtay sidiis hore ugu soo celin lahayd. Laakiin intaan laftirkeeda u baahan waqti. Geli naftaada waqti marka. Okay, inaa madoobaato. Aniga midin la hadlaa haddeer, bushumahayga roseto inaan mariyo mahana, jirkayga wax kale lama mariyo. Foolxumadeyda raalliya ku ah, indhahayga barbararana madow raalliya ku ah. Wax make up ama filter ma isticmaalo. Dadku saasay ii arkaan, normal ay ii arkaan. Adina saasaa normal lagugu arki doonaa. Waxay kaaga fiican tahay, mataqaanaa, adoo inta filter iska buuxiye, make up iska buuxiye, dawo isku caddeeyey, dadka intaa hor istaagtay, berri markii life lagu arkay in lagaa naxo. Anigu laygama naxo hadeer because markayga horaa naturalka laygu barta. Kalsoonida waa muhiim. Okay, kalsoonida waa muhiim. Naftaada haddaa adiga ku kalsoonaato, qof walba natural ku arkaya. Gabdho waa madow oo uu lahaa jooga magaalada Muqdisho, aadaa ugu faraxsanay. Kuwaas waxay u badan yihiin kuwa wax bartay. Gabdhaha caqliga leh ee wax bartay inta badan isma caddeeyaan. Kuwa inta waxaan barana yiri naftooda qiyaamay ee kiimikada isticmaala kama hadlin. Waxaan ka hadlaa kuwa run wax usoo bartay oo maskaxdooda ay kortay. Horena waa idinkugu sheegay, gabar cad ma rabnay, gabar caqli lahaan rabnaa. Soo dhawaada mar kale. Fadlan muuqaalkan haddii uu kusoo gaaro marka, saaxiibadaa la wadaag. Gabar kastoo is leedahay dawo isticmaashaana la wadaag si ay u joojiyaan dawooyinkaas. Waa idin salaamaya mar kale, aadna waa idin jeclahay guys. Thank you very much.